Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Talaadaha 13-ka bisha May sanadka 2025 oo ku beegan 15-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa isa soo tiraya cadaadiska xooggan ee Maraykanka uu ku saarayo Israa'iil inay aqbasho wadaxaajood horseed u noqon kara rasaad joojin dagaalka Gaza, iyadoo Trumpna uu ku xiray sharuud ah inuu booqdo Israa'iil inta uu ku jira Bariga Dhexe, in Netanyahu uu aqbalo soo jeedintiisa ku aadan dagaalka sidii loo joojin lahaa. Saacadihii ugu dambeeyey, ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa aqbalay in wafdi loo diro Qatar si ay qayb uga noqdaan wadahadallada xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista, xilli cirka uu ku shareeran yahay khilaafka Trump iyo Netanyahu. Arrinkaasi wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil ayaa goor dhaweyto weerar afka wuxuu ku qaaday Trump oo uu ku tilmaamay nin aan laysku hadlayn karin oo gadgadoon badan. Haddaba muxuu yahay hindisaha cusub ee Maraykanku uu soo jeediyey ee la xidhiira dagaalka, kaas oo si cad Maraykanku ugu sheegay Israa'iil inay aqbasho? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: isku horimaadyo oo ku dhintay hogaamiye maleeshiya oo ka dhacay dalka Libiya. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Tripoli oo xalay hurdo aan ladin, halkaasi oo dagaal laga soo sheegayo. Bakistan Hindiya waxay uga digtay inay sii wado xayiraadda biyaha webiga Indus, iyadoo soo bandhigtay khasaaraha nafeed ee ka dhashay dagaalkii dhacay toddobaadkii hore. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: waa Donald Trump oo ay diyaaraddiisa gelbinayaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Sacuudiga oo ka degtay magaalada Riyaad, halkaasi oo kulamo kula leeyahay madaxda Sacuudiga, iyadoo maantana u bilowday safar uu ku maray Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa, iyadoo Israa'iilna ay sii wado duqaynta iyo weerarada. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariim Timacadde oo barnaamijka la daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwa safkooda hore ku jira. Nimco.
Aad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Maanta wararkayaga waxaan ku bilaabeynaa dhanka Liibiya, halkaasi oo xalay ilaa waabarigii saaka ay ka socdeen iska horimaadyo sababay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo ra-iisul wasaaraha dowladda midnimo qaran ee Liibiya Cabdulxamiid Dabiibah uu maanta sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo difaaca ay ku guuleysteen in ay sugaan amniga caasimadda Tripoli kadib dagaalo dhiig ku daatay oo lagu dilay madaxa ciidamada taageerada iyo xasilinta Cabdulqani Al Kikli. Wasaaradda difaaca ee Liibiya ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in howlgalka militari ee ka dhacay caasimadda Tripoli oo si guul leh ku dhammaaday kadib markii ay la wareegeen gacan ku haynta xaafadda Abu Saliim, halkaasi oo ah xarunta ugu weyn ee ciidamada taageerada iyo xasilinta.
Waxay sidoo kale xustay in ciidamadeedu ay sii wadaan dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida caasimadda. Dabiibah ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku yiri: waxaan bogaadinayaa wasaaradaha arrimaha gudaha iyo difaaca iyo dhammaan ciidamada militariga iyo booliiska guusha weyn ee ay ku sugeen amniga kuna hirgeliyeen awoodda dowladda ee caasimadda. Alkigli waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaasha maleeshiyooyinka ugu awooda badan caasimadda Tripoli, waxaana dhowaan jiray khilaafyo kooxo kale oo hubeysan kala dhexeeya oo ay ku jiraan kuwo kasoo jeeda Misrata. Ilo wareedyadu waxay sheegayaan in ugu yaraan 6 qof ay ku dhaawacmeen, inkastoo aan la ogeyn in ay yihiin askar ama dad rayid ah lixdaasi qof ee dhaawacantay.
Warbaahinta maxalliga ayaa ku warramaysa in deganaan aan caga adag ku taagnayn ay haatan ka jirto deegaanada koonfureed ee magaalada Tripoli, kadib markii dagaaladu ay dhex mareen guutooyin hubaysan oo hoos taga dowladda midnimada qaranka iyo ciidamada taageerada iyo xasilinta, sababo la xiriira khilaafaad ka dhashay maamulka qaar ka mid ah hay-adaha dowladda ee magaalada caasimadda ah. Shirkadda korontada guud ee Libiya ayaa xaqiijisay in koronto la'aan ay ka jirto meelo muhiim ah oo ku yaalla caasimadda Tripoli, taas oo ka dhalatay dagaaladii dhacay. Dhinaca kale, xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee dalka Libiya ee magaciisa loo soo gaabiyo UNSMIL ayaa walaac ka muujiyey xaaladda amni ee kasii daraysa ee magaalada Tripoli, iyadoo dagaallo laisku adeegsaday hub culus ay ka dhaceen xaafado dad rayida ay degan yihiin. Xafiisku waxa ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay si degdeg ah ku joojiyaan colaadda ayna soo celiyaan xasiloonida iyo kala dambaynta, isagoo ka digay in weerarada lagu hayo rayidka iyo hantida rayidka ay noqon karaan dembiye dagaal. Libiya waxay gashay jahawareer siyaasadeed iyo amni tan iyo kacdoonkii NATO ay taageertay 2011-kii, kaas oo meesha ka saaray islamarkaasna lagu dilay hogaamiyihii dalkaasi Libiya, Cornel Mucamar al Khadaafi. Tan iyo xilligaas dalka saliidda hodanka ku ah waxaa xukumayay laba dowladood oo iska soo horjeeda, oo mid ay ka jirto bariga dalka, midna ay ka arrimiso galbeedka dalka Libiya, kuwaasi oo kala taageeraya kooxo hubaysan islamarkaasna taageero ka helaya dowlado shisheeye oo kala duwan.
Waa tahay, markana xagga xiisada Bakistan iyo Hindiya aynu qooraansano. Dowladda Bakistan ayaa maanta waxay shaacisay tirada dhimashada ee ka dhalatay iska horimaadyadii ay la gashay Hindiya, waxayna ka digtay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii aan la xalin arrinta biyaha ee u dhexeysa labada dal. Milatariga Bakistan ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in duqeymaha ay Hindiya ka fulisay ee wadankaasi ay ku dhinteen 51 qof oo ay ku jiraan 11 askari, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 199 qof oo ay 78 ka mid ah yihiin askar. Militarigu waxa uu sheegay in dadka ku dhintay ama dadka dhintay ay ka mid ahaayeen 7 dumar ah iyo 15 caruur ah. Hindiya ayaa iyaduna dhankeeda waxay sheegtay in askar iyo rayidba ay ku dhinteen weerarada ay isdhaafsadeen ee labada wadan ee ka dhacay xadka labada dal. Iska horimaadyada oo lagu tilmaamay kuwii ugu dhimashada badnaa 30kii sano ee lasoo dhaafay ayaa qarxay kadib weerar lagu qaaday degmada Bahalkaam ee Kashmiirta Hindiya ay maamusho ka tirsan, kaasi oo ay ku dhinteen ilaa 26 qof. Weeraradu waxa ay bilaabmeen aroortii Arbacada ee lasoo dhaafay, iyadoo labada dhinacba ay adeegsanayeen madaafiic, gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxayna socdeen ilaa uu madaxweyne Trump Sabtidii ku dhawaaqay xabad joojin, taasi oo ay labada dalba caddeeyeen inay u hoggaansameen.
Saacadihii ka dambeeyey hirgelinta rasaas joojinta, Islaamabad iyo New Delhi ayaa isku eedeeyey jabinta xabad joojinta, iyadoo midba midka kalena uu ku eedeynayo in uusan diyaar u ahayn xal waara. Balse labada dalba waxaa laga dareemayaa deganaansho buuxa Isniintii shalay ilaa iyo maanta. Iska horrimaadyadani waxay kor u qaadeen walaaca laga qabo in khilaafka u dhexeeya labada dowladood ee haysta hubka nuclearka isku bedeli karo dagaal saf ballaaran. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan, Maxamed Isxaaq Daar, ayaa sheegay in xal la'aanta arrinka biyaha ay u dhiganto ficil dagaal. Daar ayaa isagoo la hadlayay telefishinka CNN waxa uu sheegay in xabad joojinta ay halis gelinayso haddii aan la xalin arrinta biyaha Kashmiir. Isagoo ka jawaabayey arrinkaasi waxa uu sheegay in taasi ay noqon karto mid halis leh. Hindiya ayaa waxay ku eedeynaysaa Bakistan inay ka dambeysay weerarka ka dhacay deegaanka Pahalgam, laakiin Bakistan waa ay beeninaysaa. Heshiiska biyaha webiga Indus ee la gaaray 1960-kii ayaa dhowr mar waxa uu halis u geliyey in labada dal ee dariska ah ay isku dhacaan.
Heshiiskan waxa uu nidaamiyey qaybinta biyaha lix webi oo ka tirsan webiga Indus. Saddexda webi ee bari sida Sutlej, Biyaas iyo Ravi oo 20% qulqulka biyaha uu maro ayaa loo qoondeeyey Hindiya, halka saddexda webi ee galbeed ee Sindh, Jhelum iyo Chenab oo 80% qulqulka biyaha ay maraan loo qoondeeyey dalka Bakistan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa CNN u sheegay in dalkiisu aan wax lug ah ku lahayn weerarkii dhowaan ka dhacay Kashmir, islamarkaana uu cambaareynayo argagixisada nooc kasta oo ay tahay. Waxa uu intaasi ku daray in Bakistan ay rajeynayso in la dhigo jid leh nabad iyo amni waara, isagoo xusay in xulafada nuclearku aysan weligeed miiska saarnayn.
Wasiirku waxa uu sheegay in dalkiisu aanu haysan ikhtiyaar kale kadib weerarada Hindiya oo aan ka ahayn inay isdifaacaan. Militariga Bakistan waxay howlgalkooda militari ugu magac direen Bunyan al Marsoos, iyagoo sheegay inay beegsadeen saldhigyo ciidan oo badan oo ku yaala gudaha dalka Hindiya. Dhinaca kale, wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa waxa uu soo xigtay diblomaasiyiin Bakistaani ah oo sheegaya in madaxweyne Trump uu diyaar u yahay inuu taageero dadaalada lagu xalinayo khilaafka Jammu iyo Kashmir. Ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa Isniintii ballan qaaday jawaab adag haddii waxa uu ku tilmaamay weeraro argagixiso oo cusub lagu soo qaado, 2 maalmood kadib markii xabajoojintu ay dhaqan gashay.
Waa tahay, haatanna safarka Trump iyo Sacuudiga aynu eegno. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa saacado ka hor degay magaalada Riyaad ee caasimada ah boqortooyada Sacuudiga, halkaasi oo uu kusoo dhaweeyey dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo kuwa Sacuudiga ayaa la arkayay iyaga oo soo galbiyey diyaaradda Air Force One ee sida Trump iyo wafdigiisa ilaa ay kasoo gaaraysay garoonka diyaaradaha ee Sacuudiga. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee safarka Trump waxaa warbixintan inooga diyaariyey Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maanta ka degay magaalada Riyaad ee caasimadda boqortooyada Sacuudi Carabiya, lugtii koowaad ee safarkiisii ugu horreeyey ee shaqo ee dibadda uu ku tago tan iyo markii uu xafiiska la wareegay. Safarkaasi oo socon doona 4 maalmood wuxuu sidoo kale ku mari doonaa wadamada Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo rajeynaya in lagu gaaro heshiisyo waaweyn xilli khilaafaad badan gobolka Bariga Dhexe ka taagan yihiin ayna adkaanayso in la xaliyo. Booqashadu waxay socon doontaa laga bilaabo 13-ka ilaa 16-ka May. Trumpna wuxuu ku tilmaamay safarkaasi mid taariikhi ah mar Isniintii khudbad uu ka jeediyey Aqalka Cad. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa xustay muhiimadda weyn ee madaxweyne Trump uu siiyey safarkiisa uu ku marayo Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Trump ayaa marka hore booqan doona magaalada Riyaad, halkaas oo lagu qabanayo madasha maalgashiga Sacuudiga iyo Maraykanka. Arbacada wuxuu u safri doonaa Qatar, Khamiistana Imaaraadka Carabta. Inta uu joogo Riyaad, Trump wuxuu la kulmi doonaa madaxda lixda waddan ee Golaha Iskaashiga Khaliijka ama GCC oo kale ah Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Baxrayn, Qatar, Kuwait iyo Cumaan. Safarkiisa waxaa ku weheliya koox ganacsato Maraykan ah oo awood leh oo ay ka mid yihiin maamulaha guud ee Tesla iyo la taliyihiisa Elon Musk. Trump wuxuu sidoo kale sheegay in laga yaabo inuu u safro Turkiga Khamiista si uu uga qayb galo wadahadallo suuragal ah oo dhex maraya madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Laakiin wuxuu carabka ku adkeeyey inuusan booqan doonin Israa'iil ilaa ay dhacdo horumar muuqda oo la xiriira xabad joojin laga gaaro dagaalka ka socda Marinka Gaza, taasi oo loo fasirtay in Netanyahu uu aqbalo qorshaha Maraykanka ee xabad joojin laga hirgeliyo Gaza, arrinkaasi oo labada nin isku khilaafsan yihiin. Maraykanka, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa inay ku dhawaaqaan maalgashi dhan bilaayiin dollar. Sacuudi Carabiya waxay horey u ballan qaaday 600 bilyan oo dollar inay ku maalgelinayso Maraykanka 4ta sano ee soo socota. Sidoo kale, 8 sano ka hor, Trump wuxuu Sacuudi Carabiya u doortay safarkiisii ugu horreeyey ee madaxweyne, isaga oo sawir xasuus ah la galay xubnaha qoyska boqortooyada dalkaasi, islamarkaana ka qayb galay ciyaarta seefsaarka. Go'aankiisa uu ku hareer maray xulafadiisii reer galbeedka ee soo jireenka ahayd kuna doortay dalalka Khaliijka waxay mar kale muujinaysaa doorkooda sii kordhaya ee siyaasadda gobolka iyo xiriirka ganacsi ee muhiimka ah ee kala dhexeeya Maraykanka. Inkastoo dadka arrimaha Maraykanka falanqeeya ee leeyihiin Trump wuxuu wax kasta ka doorbidaa dhaqaale iyo danaha Maraykanka oo ma xeeriyo xulafo iyo taariikh jireen ah. Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Mahadsanid Cabdi Fitaax. Waa hagaag, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, warar ku saabsan Xuutiyiinta, Badda Cas, Israa'iil iyo xubintii falanqeynta oo aan ku eegi doono warbixin xasaasi ah iyo qodobo kale. Balse marka hore aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilownay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshana waa 27 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 28 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshana waa 16 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 35 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 9 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 38 digrii centigrade, jawigeedu iyana waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 20 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 41 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 23 kilomitir saacadii. Ugu dambeynna magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 37 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 22 kilomitir saacadii. Intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu ku hakano qadar xayeysiisa.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo weliba barta Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Gaza aynu qooraansanno. Maanta waa maalintii 57aad tan iyo markii Israa'iil dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa ay dib uga bilowday maranka Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa soo warinaya in tan iyo saaki waa berigii in ka badan 10 qof lagu dilay duqeymaha Israa'iil ee ka wada jiidda Gaza. Dadka duqeymaha lagu dilay waxaa ka mid ahaa saxafiga lagu magacaabo Xasan Islaax oo ka mid ahaa saxafiyiinta ugu magaca weyn marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa in dilkiisa uu ka dhacay cisbitaalka Khan Yunis. Xamaas ayaa si kulul u cambaaraysay dilka xilli la daaweynayay Xasan Islaax isagoo ku sugnaa cisbitaalka Khan Yunis ee ku yaal dhanka koonfurta marinka Gaza. Israa'iil ayaa horay ugu eedeysay saxafigan inuu ka mid yahay iska cabinta marinka Gaza. Xasan Islaax waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah 7dii Oktoobar 2023 markii xoogaga iska cabinta Falastiiniinta weerarka ay ku qaadeen marinka Gaza, deegaanada ku xeeran ee Israa'iil gudaheeda ku yaal, in uu soo duubay muuqaalo isagoo hortaagan mid ka mid a taangiyada ciidanka Israa'iil oo gubanaya. Waxaa kaloo Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay ay faafinaysay sawir Yaxya Sinwaar madaxa uu ka shuminayo saxafigan. Waxaana la sheegaa in maanta borordiiq weyn looga sameeyey marinka Gaza, halkaasi oo saxafiyiinta ku sugnayd ay kasoo qayb galeen aaskiisa, si weynna waa loo cambaareeyey. Waxaa la sheegay inuu ahaa saxafi had iyo gooraale diiwaangelin jiray xadgudubada Israa'iil ka geysanayso marinka Gaza. Dhanka wararka dalka Yemen haddii aynu eegno, xogaga Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa beeniyey wararka sheegaya in xalay Israa'iil duqeymo ay ka fulisay deegaano ku yaalla waddanka Yemen. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa ku tilmaamtay warar baraha bulshada lagu qoray inay yihiin kuwa been abuur ah. Ma jirin wax warar oo ka soo baxay militariga Israa'iil oo la xiriira Weeraro ay ku qaadeen waddanka Yemen. Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa waxay horey wacd ugu mareen in Israa'iil ay ka shallayn doonto weerarkii ugu dambeeyey dhowaan ay ku qaaday dekedaha Raas Ciisa, Xudayda iyo weliba deegaano kale oo ku yaala waddanka Yemen.
Waa tahay. Markana haddii aynu jaleecno dhanka Israel, iyadoo ay soo tarayso khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, ayaa waxaa si adag arrimahan uga hadlay, isaga oo dhaliil hawada u marinaya Trump, mid ka mid ah wasiirada xukuumadda Netanyahu. David Amsalem oo ah wasiirka iskaashiga goboleed ee Israel ayaa si kulul u weeraray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, isaga oo sheegay in uu filayay iskaashi badan oo ka yimaada dhankiisa. Trump ilaa iyo hadda waxa uu dhaqmayaa inuu wado danaha Israel, laakiin way caddahay in ninkani aan la saadaalin karin, ayuu u sheegay idaacadda Kan, isaga oo ka hadlaya in madaxweynuhu si lama filaan ah u bedelay mowqifka marar badan. Waxa uu yiri, maalin walba dhinac ayuu u jeedaa ninkan. David Amsalem ayaa ammaanay xukunkii hore ee Mareykanka ee Joe Biden uu hogaaminayay, isaga oo ku tilmaamay qof dhab ahaantii jeclaa Israel. Amsalem waxa uu sheegay in Trump aan lagu kalsoonaan karin, isaga oo si gaar ah u xusay heshiiskiisa ku aadan in la joojiyo weerarada lagu hayo Xuutiyiinta Yemen ee Iiraan ay taageerto.
David Amsalem oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi, waxaan la macaamilaynaa madaxweyne subaxdii markuu soo tooso ee yidhaahda, habeenkiina B ku bedela, markaas kadibna yidhaahda C, ugu dambayntiina D sameeya. Wasiirkan ka tirsan xisbiga Likud ee uu hogaamiyo Netanyahu, oo loo arko saaxiib aad ugu dhow ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, isagoo arrimahani kasii hadlaya wuxuu yidhi, tani waxay jahwareerinaysaa dunida oo idil. Marka aad dunida hogaaminayso waxaa jirta hab wax loo qabto, nidaam iyo joogtayn, waa sida dalka ugu dhigaya. Wuxuu sidoo kale ku tilmaamay kalo go'a ku saabsan wada shaqaynta u dhaxaysa Maraykanka iyo Israa'iil arrimaha gobolka in ay tahay mid markaasi sii xumayn karta xaaladda, waxaana uu tilmaamay inay ka mid tahay habkii lagu sii daayey Aidan Alexander oo ahaa askari maxbuus ahaan Maraykanka qaso loogu haystay oo maalinimadii shalay la soo daayay. Wuxuu yidhi, arrin aad u culus weeye arrintaasi, waxayna jebinaysaa dhammaan xeerarkii iskaashi ee markii hore jiray ee u dhexeeyey Washington iyo Tel Aviv.
Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta ee oo aan alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, milatariga, kuwa istiraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Waxaan kale oo ka marnayn xubinta oo kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa muxuu yahay hindisaha cusub ee Maraykanku soo jeediyey ee la xiriira joojinta dagaalka, kaasi oo si cad Maraykanku uu sheegay Israel inay u aqbasho. Wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Maarif ayaa maanta daaha ka rogay in ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff uu soo bandhigay soo jeedin cusub oo ku saabsan heshiis isweydaarsi ah, kaasi oo furi kara dariiq loogu gudbo xabajoojin buuxda oo ka dhacda marinka Gaza. Warbixintu waxay kusoo beegmaysaa xilli warar badan laga helayo cadaadis Maraykanku saarayo Israel si ay u joojiso dagaalka. Maarif ayaa soo xigtay ila sheegaya in kulankii xalay dhex maray Witkoff iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ergeygu soo jeediyey qorshe cusub oo ku aadan heshiis isweydaarsi maxaabiis ah. Qorshaha ayaa la sheegay inuu yahay mid ifinaya waddo horseedi karta in dagaalka la joojiyo, waxaana ee lagu saleeya aragti ah in heshiis ballaaran oo horseedi kara xabajoojin joogto ah uu ka dhigi karo Xamaas in ay ka dabacdo mowqifkeeda.
Soo bandhigista qorshahan ayaa waxa uu imaanayaa saacado un kadib markii xarakada Kataa'ibul Qasaam ee garabka Xamaas ee militari ay sii daysay maxbuuska Israa'iil Amerikaanka Aidan Alexander oo qase lagu haystay tan iyo 7dii bishii Oktoobar 2023. Heshiiska Netanyahu, xafiiska Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in shalay uu la kulmay ra'iisul wasaaruhu Stephen Witkoff, iyadoo la sheegayo in sidoo kale kulankaasi oo goobjoog ka ahaa safiirka Maraykanka ee Israa'iil Mike Huckabee, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen hirgelinta qorshaha Maraykanka ee lagu doonayo in lagu sii daayo maxaabiista weli gacanta ugu jira Xamaas ee ku sugan Marinka Gaza. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska Netanyahu ayaa sidoo kale waxaa intaasi lagu daray in Netanyahu uu go'aansaday in wafdi ka qayb gala wadahadallada ka dhici doona caasimadda Qatar ee Dooxa ee loo dirayo.
Waxaana wararka ugu dambeeyey sheegayaan in wafdigaasi ay bixi doonaan saacadaha soo socda.
Warbaahinta Israel ayaa sheegtay in Netanyahu uu caawa la tashan doono madaxda laamaha ammaanka iyo qaar ka mid ah wasiiradiisa si uu uga warbixiyo wadahadaladii uu la yeeshay ergeyga Mareykanka ee Bariga Dhexe. Sii deynta Edan Alexander ayaa timid kadib wadahadal toos ah oo dhex maray Xamaas iyo saraakiil Mareykan ah. Xamaas ayaa Isniintii shaacisay diyaar uhaanshiyaha ah in ay si degdeg ah u bilaabaan wadahadallo lagu gaarayo heshiis dhammaystiran oo xabajoojin waarta ah, taasi oo horseedaysa in ciidamada Israel ay dib uga baxaan Gaza, in go'doomintana la joojiyo, maxaabiista oo la isweydaarsaday iyo in Gaza dib loo dhiso. Dhinaca kale, warar ayaa sheegaya in Mareykanku uu cadaadis saarayo xukuumadda Netanyahu si ay u gasho wadahadallo lagu soo afjarayo dagaalka Gaza.
Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan inuu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya Netanyahu iyo madaxweyne Donald Trump, kaasoo socdaal goboleed iminka ku maraya Bariga Dhexe, balse Israa'iil aan ku darin liiska waddamada uu booqanayo. Kanaalka 13aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in Stephen Witkoff uu Netanyahu ku dhiirigeliyey inuu ka faa'iidaysto fursadda dhow oo uu sheegay inay jirto si loo gaaro heshiis. Telefishinka ayaa sidoo kale waxa uu ka soo xigtay saraakiil Israa'iili ah oo sheegaya in cadaadiska Witkoff uu horseeday darista wafdiga Israa'iil ee Dooxa oo mabaxaya, iyadoo la filayo in halkaasi ay joogaan maalmo. Sidoo kale sarkaal Israa'iili ah ayaa waxa uu qiray in suurtagalnimada ballaarinta howlgallada militari ee Israa'iil ay damacsanad inay ka fuliso Gaza iminka ay sii yaraanayso, sababtuna ay tahay cadaadiska ka imaanaya dhanka Maraykanka.
Warbaahinta Israel ayaa sidoo kale waxay soo xigatay ila sheegaya in Mareykanku uu ku dhiirigelinayo Israel in ay wadahadal la gasho Xamaas si loo soo afjaro dagaalka muddada socday. Telefishinka CNN ayaa isna soo xigtay ilo xog ogaal ah oo sheegay in sii deynta maxbuuska American Israa'iiliga ahaa ee Edan Alexander ay horseedi doonto wadahadallo nabadeed oo degdeg ah.
Isla xogta ayaa waxay tilmaamaysaa in haddii heshiis lagu soo furanayo ama lagu soo deynayo maxaabiista aan la gaarin, suurtagal ay noqon karto in Maraykanku uu ku kordhiyo cadaadiska Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in Stephen Witkoff si adag uu la hadlay Netanyahu, gaar ahaan inuu aqbalo heshiiska xabajoojinta. Wargeyska Israa'iil Today ayaa dhankiisa ka soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo sheegaya in madaxweyne Trump uu tixgelin karo in uu booqdo Israa'iil, waase haddii lagu guulaysto waawaanta xabajoojin waarta oo lagu soo afjarayo dagaalka. Haddii taasi aysan dhicinna, waxaa la aaminsan yahay in taasi ay noqon karto mid sii kordhisa khilaafka u dhexeeya Netanyahu iyo Donald Trump, oo si weyn iminka uga gows adeegaya in xiriir uu la sameeyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo ay ku hareeraysan yihiin xubno wasiiraha oo xagjir ah, kuwaasi oo gebi ahaanba ka soo horjeeda in dagaalka la joojiyo. Waxaan leeyahay Netanyahu iminka waxaa haysata laba daran mid dooro.
Waa hagaag daawadayaal, aynu intaasi ku dhaafno xubintii falanqaynta iyo qodobadii wararka ee ka horeeyey. Guud ahaan ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wararka maanta oo halkani ay si wada jira idinkaga soo wada tabinayeen annagoo kale ah Nimco Timacadi, weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadiyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD.